Marka lagu arko adoo mutawaadic oo asdholdhiga oo bilaa kibir ah oo isqaadqaadeen oo hadal xun iyo hadal qallafsan iyo ficil xun inta midna aan la imanayn, dadku way ku jeclaanayaan. Ilaahay baa qalbigooda maxabo iyo jacayl kuu gelinaya. Cilmigaad barataa maalin walba, xadiidka aad baratay ee kitaabka aad barataa hoos ha kuu dhigo. Qofka mutawaadica ahi waa siqaar fii acyuni innaas, dadka indhahooda uu ku hooseeya, laakiin Ilaahay agtiisa waa qof weyn subxaana wa tacaala. Isagu agtiisa qof hoosuu iska dhigaya, laakiin dadku way qiimeynayaan. Marka lagu arko adoo mutawaadic oo asdholdhiga oo bilaa kibir ah oo isqaadqaadeen oo hadal xun iyo hadal qallafsan iyo ficil xun inta midna aan la imanayn, dadku way ku jeclaanayaan. Ilaahay baa qalbigooda maxabo iyo jacayl kuu gelinaya. Xadiidkii saxiixa ahaa, idaa axaba Allahu cabdan, Ilaahay addoon markuu jeclaado wuxuu u dhawaaqaa Jibriil, waxaan jeclaadaa addoonkaasay jeclow. Jibriilna wuxuu u dhawaaqaa malaa'igta kale, Ilaahay baa addoonkaa jeclaadee jeclaada. Markaasay jeclaanayaan. Xagga saraa lagaa jeclaanaya. Xaggii sare marka lagaa jeclaado maxaa hadhay? Dhulkii soo ma ah? Xagga sare iyo xagga hoose kee qiimo badan? Xagga sare. Uma yuudacu lahu alqabuul fi lard. Dadkiiba way aqbalayaan. Kuway aqbalaya? Inta fiicane qiimaha leh. Kuwa xayraamiinta dhibta badanee fusaaqda way iska kaa caayayaan, way ku dhibayaan. Sabir baa lagaaga baahan yahay. Marka lagu leeyahay uma yuudacu lahu alqabuul fi lard, ummadoo dhan ma aha, ummadoo dhan ma aha, waa dadka qiimaha badan ee sharafta Ilaahay agtiisa ka leh ayaa aqbal qalbigooda lagu gelinaya. Laakiin dadka intooda xun min alkafara walmushrikiin walmulxidiin wa ahli almacaasi walfusaaq, dee wanaagaaga iyo khayrkaaga laga yaaba inay kugu colaadiyaan, ay kugu dhibaan. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Sabir, adkaysi, inaad sabirto ood u sabirto dacwadda iyo khayrka iyo wanaagga aad ku jirto ee shaydaanku dadka uu kugu soo dirayo, inaad u sabirto.